Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhrinta kommentiyada ama faallooyinka laga soo bixiyo muuqaalada la soo geliyo baraha bulshada waxay noqdeen dabcan caado, waxay caado joogto u noqdeen dadka si joogto u isticmaala baraha bulshada. Haddaba ma og tahay laga yaabo in saameyn maskaxiyan ay kugu yeelato akhrinta faallooyinka akhrinayso? Haddii aad rabto inaad ogaato saameynta ay kugu yeelan karto iyo sidoo kale sidee kugu abuuri kartaa inaad ka baqato waxa dadka kale ay ka aaminsan yihiin mar kasta oo aad akhrido faallooyinka baraha bulshada laga bixiyo, muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ila joog ilaa dhammaadka. Marka koowaad waxaan ku hormaraynaa ama u kala qaadaynaa saddex qeyb faallooyinka aad ku arki karto marka muuqaal la soo geliyo baraha bulshada. Faallada koowaad waa positive, labada kale waa negative. Saameyn waxay kugu yeelan karaan aan wanaagsanayn. Faallada koowaad ee aad ku arki karto waa mid tusaale ahaan qofka muuqaalka soo gudbinaya amaba muuqaalka la daawanayo uu yahay muuqaal tutorial ama muuqaal waxbarasho amaba muuqaal filin cadi laga soo jaray ama musalsal cadi laga soo jaray. Qofka faallada markuu soo galo marka wuxuu raadinayaa information dheeraad ah, macluumaad dheeraad uu raadinaya. Qofkaas markuu soo galo marka wuxuu ka raadinayaa musalsalkan magaciisa oo dhammaystiran. Haddii tusaale ahaan cashar uu daawanayo, wuxuu ka raadinayaa cashirkan. Haddii wuxuu fahmi waaye ay jiraan qof isaga camal oo fahmi waaye si uu u helo jawaabta. Middaa marka waa mid fiican oo caafimaad qabto. Labada kale waa labada saameynta kugu yeelan karta. Midda labaad waa qof waxaad ugu tegi doontaa faallo ataa garanaysa qofkii muuqaalka soo gudbiyey, dabcan si negative ah. Waxaa laga yaabaa qofka muuqaalka soo gudbiyey inuu wax wanaagsan ka hadlayo. Marka faallooyin dad waxaa jiro dabcan negativity u yahaba default, dad oo default u yahay negativity oo dabcan wax kale aan aqooninba. Qofkaas marka markay si negative ula hadlaan, adiga saameyn ayay kugu yeelanaya. Fariintaas qaldan ee negative-ka aad aragtay saameyn ayay kugu yeelanaysaa, waxay dib u dhigaysaa cabsidaadii inaad soo dhiirato. Midda saddexaad oo aad ku arki karto waa qof tusaale ahaan waxaa laga yaabaa adiga inaad muuqaal daawanayso. Muuqaalkaas aad daawanayso qofka soo gudbinaya iyo adiga waxaa laga yaabaa inaad isku aragti tihiin, in qofkan wuxuu soo gudbinaya la dhacdo inaad dhahdo maasha Allah, waxaan inaan ka hadla aniga xataa waa jeclaan lahaa. And then faalladaas soo gelaysaa, waxaa fiirinaysaa qof kasoo horjeeda qofkan inaad aragto ama qof ku raacsan. Kadib markaa aragto qof qofkan naqdinaya ama kasoo horjeeda ama si negative uga soo fal celinaya, waxaa kugu abuurmaysa cabsi ah, warniyo haddaa waxaan ka hadli lahaa ama waxaan haddii aan sheegi lahaa anigana sidaan ayaa lii geli lahaa. Sidaa darteed faraha ayaan ka qaadaya, bannaanka ayaan ka istaagaya, qofkan asaga leh ha ku ekaato. Saameyn ma kugu yeelatay? Dabcan way kugu yeelatay. Waxaad in badan ka welweleysaa mar kastoo wax isku day maagto, dadku maxay kaa dhihi doonaan, dadku faalo noocee ayay kaa soo bixin doonaan, qof hebel oo aad isku aragti tihiinba faalladaas ayaa laga bixiyey, adiga intee lagugu dayn doonaa? Sababta aan kuu leeyahay marka iska yarey oo haba akhrininba faallooyinka baraha bulshada soo geliyo, faa'iido kugu jirta ma lahan. Qofka soo qorayo dabcan ma ahan qof laga yaabo inuusan maskixiyan oosan fadhinin, laga yaabo inuu yahay qof dabcan gurigiisa xabad xabad iskaga jiifo, 5 maalin aan shaqo aadin, meelna aan u dhaqaaqin. Laga yaabo marka qof negativity uu yahay default dabcan oo wax kale oonu ka hadlay aanay jirin inuu faallada soo qoray. Marka faallooyin negative inta akhri lahayd ee saameyn kugu yeelan lahaayeen iska badaaba. Haddii aad wax akhrinayso faa'iido leh oo aad faa'iidadeeda aada hubto, waa inaad akhrisaa buugaagta. Haddii kale faraha iskaga qaad. Ujeedkaygu wuxuu yahay si aad uga feejignaato ama aad uga fogaato inaad wax badan ka walwasho dadka kale waxay ka aaminsan yihiin. Iska badaa dadka kale, dadka kale waxay ka aaminsan yihiin inaad raadisid. Haddaa faallooyinka tagto kadibna aad fiiriso qof kastoo muuqaalkiisa lasoo gudbiyo ama qof kastoo muuqaal soo geliyo baraha bulshada, waxa dadku ay ka dhahayaan haddaa fiiriso, adiga waxay kugu abuureysaa nabaro aadan dareemeyn dabcan oo cabsi ah, taasoo kugu ballaaran doonta kadibna aad dhaqaaq samey weysid. Faraha iskaba qaadbo. Muuqaalka daawo, aragtidaada hadday tahay dabcan aragti aad ka soo horjeedo qofka muuqaalka gudbinaya, si caafimaad qabta maskaxdaada ka sheeg, kadibna ka gudub. Haddii ay tahay aragtidaada inaad ku raacsan tahayna, like u saar, love u saar, kana gudub. Haddii aad soo qorayso fariin, fariin caafimaad qabto soo qor. Markaad soo qorto marka fariin caafimaad qabto oo dabcan ra'yigeeda dabcan uu saxan yahay, kuma dhahayo dabcan qofka muuqaalka soo gudbinaya wax kastuu soo qoro ama wax kastuu soo sheego waad ku raaci kartaa. Laakiin markaad wax dhaliilayso, si waxaa jirto wax loo dhaliilo oo wanaagsan. Laakiin haddii negativity aad xoogga saarto, saameynta qofka akhrin doona iyo qofka aad u qortay keliya kuma yeelanayse, adiga soo qoranay saameyn ayay kugu yeelanaysaa. Haddiise aad soo qorto positive comment Ama faallo wanaagsan oo si fiican aad dabcan qofka u dhaliisho, u sheegto qaladaadkiisa si fiican oo wanaagsan, amaba aad si fiican ra'yigaaga u dhiibato, qofka akhrin doona iyo qofka muuqaalka soo gudbiya keliya saameyn kuma yeelanayse, adiga soo qorayna waxay kugu yeelanaysaa saameyn aada u wanaagsan oo aad mahadiso mustaqbalkaaga dambe. Ugu dambeyn, doorashada adiga iska leh. Aniga keliya dabcan waa kuu sheegi karaa oo keliya, laakiin inaad samayso inaadan sameynin waa adiga shaqadaada. Intaan ku kulmi doono muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.